Ciidanka Somaliland oo weerar ku qaaday goob ay qorsheynayeen saraakiil sirdoon oo ka socota Mareykanka inay macdan ka baaraan dhul ka tirsan Somaliland oo maleeshiyaadka huwanta ay sheegeen inay maamulaan. Warbixin ayaad warkan ku daawan doontaan. Xubnihii Shiinayska ah oo halkaasi si dirqiya looga badbaadiyey. Sirdoonka Somaliland oo xoogeystay, dowladda Mareykanka oo si weyn u garab siinaysa. Warbixin ayaad warkan ku daawan doontaan. Berbera oo noqonaysa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ee Geeska Afrika. Warbixin ayaan kaga hayaa halka ciidanka Somaliland lagu tababarayo iyo noocyada la tababarayo ciidanka Somaliland, hubka la sii doono iyo qalabkooda ayaad warkan ku daawan doontaan. Diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay isbeddel muhiim ah ayaa ka dhacay Geeska Afrika, waxaana haatan ciidanka Somaliland ay fashiliyeen xubno ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaasoo la sheegay in macdan sharci darro ah ay doonayeen inay ka qodaan qeybo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo maalmihii dambe la sheegay in ay la socdeen saraakiil ka tirsan kooxda huwanta, kuwaasoo halkaasi geeyey islamarkaana ay doonayeen inay macdanta Somaliland si sharci darro ah ku qotaan. Waxaana arrinkaasi ka hortegay ciidanka milatariga Somaliland oo howlgal halkaasi ka fuliyey. Milatariga Somaliland ayaa goobta weerar ku qaaday, balse si dirqiya ayaa kooxdu goobta uga baxsatay. Waxaana la sheegay in loola cararay magaalada Laascaanood, halkaasoo qorshuu yahay in diyaarad looga qaado Muqdisho la geeyo, kadibna lagu celiyo dalkii ay ka yimaadeen ee Shiinaha. Sirdoonka Somaliland ayaa muujiyey awood dheeriya iyo sida dowladdu ay u diidan tahay inay aqbasho dhaqdhaqaaqyada noocaasa, waxaana Somaliland ay sheegtay inaysan marnaba soo dhaweyn doonin, aqbalina doonin dhaqdhaqaaqyada noocaasa oo ay ku tilmaantay kuwa aan la aqbali karin, la soo dhaweysan karin, islamarkaana ka baxsan qorshaha qaran ee amniga. Waxaana Somaliland sheegtay inaan sharci darro lagu qaadan karin nimcada iyo risaqa Ilaahay siiyey dadka reer Somaliland, taasina ay tahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee isbeddel ka qayb qaadan kara. Waxaana arrinkaasi ay tahay qodobo ka mid a kuwa ugu sarreeya ee sida weyn dhinacyadu isha ugu hayaan. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin qadiyaddan Somaliland waa mid xooggan, islamarkaana lagu difaacayo sharafka iyo karaamada. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in dadaaladaasi ay u muuqdaan kuwa kor u qaaday dadaalada siyaasadda, go'aanada iyo wax ka qabashada danaha taagan. Tanina si weyn ayaa loogu arkaa go'aanka hortabinta leh. Arrintan ayaana qayb ka qaadan doonaa xalka siyaasadeed ee Somaliland ay ku doonayso inay ku difaacdo sharafka, karaamada dhulkeeda. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonaa sidii loogu hortegi lahaa dhacdooyinka noocaasa. Tan ayaana hormari doontaa go'aano qaran oo muhiim u ah amniga qaranka. Inkastoo Somaliland ay qaadatay dadaal siyaasadeed oo lagu daboolayo caqabadaha jira, loogana hortegayo xaaladaha markaasi aan u adeegaynin danaha amniga qaranka, waxay u muuqataa inay saameyn siyaasadeed yeesheen, islamarkaana Somaliland ay difaacayso sharafka, karaamada dhulkeeda, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin nooc walba oo dhaqdhaqaaqyo ah taas oon u adeegaynin danaha siyaasadeed ee gobolka. Tan ayaana sidaas oo kale isbeddel gaara bixi doonta, iyadoo dadka badankiis ay si buuxda u soo jiidatay qodobkan iyo aragtida la xiriirta. Waxaana Somaliland ay caddeysay inay la dagaalami doonto, sidaas oo kale tallaab sharci ay ka qaadi doonto cid walba oo isku dayda inay ku xadgudubto jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo baaq kaloo deg degana u jeedisay. Waxaa looga digay cid walba oo ku fakaraysa in dhulka Somaliland ay saameyn ku yeelato inay isaga fogaato. Waxaana sidaas oo kale loo sheegay in dhinacyadu ay qayb adag ka qaataan dadaalkaas, sidii loo qaadan lahaana uu yahay qodob muhiim ah, istaraatiiji ah, wadamada gobolkuna ay tahay arrinkaasi inay xaqiijiyaan. Fursadahan ayaa bixin kara mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda arrinkan uga qayb noqon kara. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey dadaaladaas inay ahaayeen go'aan ka mid ah go'aanada saxda ah isbeddelka qaybta ka ah. Waxaana dadka qaarkood isha ku hayaan fursadahaas amni ee amniga iyo siyaasadda la xiriira iyo tallaabooyinka ay tahay sida gaarka dhinacyadu inay isha ugu qabtaan. Dadaaladaasna waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyin siyaasi ah. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid a go'aanada saxda ah isbeddelka iyo wada shaqeynta. Waxaana dhinacyadaas ay bixi karaan go'aan dhif iyo naadir ah, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta go'aanada siyaasadda. Waxaana si weyn loogu arkaa dadaalkaas inuu yahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaran. Waxaana arrintan ay bixi doontaa jawaab siyaasadeed oo qayb ka ah tallaabooyinka dhabta ah, guulka gaarista iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee sida weyn loo xaqiijin karo. Taas ayaana qayb ka ah natiijo wanaagsan oo gobolku gaaray. Tan ayaana sidaas oo kale qayb weyn ka qaadan doona.
Natiijooyinka saxda ah, isbedelada dhabta ah iyo caddeymaha ay dhinacyadu u leeyihiin. Arrinkan ayaana guul siyaasadeed bixin kara, waxaana dadka qaarkood u arkaan xalkan inay tahay mid ka mid ah danaha siyaasadda iyo in la wada xaqiijiyo qorsheyntaas. Waxaana arrimahan ay muhiim u yihiin arrimaha amniga, siyaasadda, go'aanka gaarista iyo tallaabooyinka dhif iyo naadirka, taas oo saameyn gaara u leh dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Wada shaqeyntuna waa qodob buuxa. Tanina sidaas oo kale waxay u muuqataa inay isbeddel siyaasadeed bixin karto, dadaalkaasna uu yahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee ay dhinacyadu aaminsan yihiin iyo qodobada la xiriira, iyadoo siyaasad ahaan si weyn bulshadu ugu kalsoon tahay go'aanada amniga iyo siyaasadda la xiriira ee haatan la qaatay. Tan ayaana qayb ka mid ah noqon doona dadaal siyaasadeed, wada shaqeyn, hagaajinta xiriirka iyo in amnigu noqdo qodobada ugu muhiimsan ee sida weyn isha loogu wada hayo. Danahaas ayaana amniga qaranka kaga dhigan xalka muhiimka ah ee maanta dhinacyada horyaalla, waxaana siyaasad ahaan lala dhacsan yahay dadaalkaas inuu dhalin karo wada shaqeyn qaran oo ciidanka amnigu ay ku dhawaaqaan. Waxaana arrimahan ay bixin doonaan jawaab siyaasadeed oo si buuxda wadamada gobolku ay u aaminsan yihiin, waxaana arrimahan ay qayb ka noqon doonaan fursadaha siyaasadda iyo go'aanka gaarista. Waxaana Somaliland ciidamadeeda haatan ay tababar sarreeya ka heli doonaan dowladda waddanka Mareykanka, taasoo ballan qaaday tababarka, qalabaynta iyo taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo sheegtay inay si weyn u caawin doonto dadaalada dhif iyo naadirka ee gobolku markaasi uu ku horumarinayo xiriirkiisa siyaasadeed, iyadoo Somaliland ay aqoonsan tahay horumarinta ciidanka qalabka sida, sidaas oo kale ay ka shaqeynayso dana amni, wada shaqeyn, sidaas oo kale go'aanadaasi ay tahay in si dhaba oo xaqiiqa loo wajaho xaaladaha taagan si loo abuuro kalsooni bulsho iyo in wada shaqeyntaas ay noqoto qodobada ugu muhiimsan ee amniga iyo siyaasadda iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, taasoo xalka ka qayb qaadan karta. Inkastoo si gaar ah ay u tahay isbeddelkaas in dhinacyadu ay wada xaqiijiyaan, haddana dadka badankood waxay aaminsan yihiin in dowladnimada ay muhiim u tahay horumarinta siyaasadda iyo wada shaqeyn ay la yeelato beesha caalamka. Waxaana Somaliland haatan ay kordhisay xiriirkeedaas, taas ayaana qayb adag ka noqon doonta dadaalada dhabta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan qayb weyn ayay ka noqon doontaa arrintaana waxay leeyihiin xalkan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doonta dadaalada siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan xalkan inay mid muhiima tahay. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas qayb weyn ayuu ka tahay tallaabooyinkan. Arrimahan ayaana qayb ka noqon doona isbeddel saxa iyo fursado siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood u arkaan dadaalkan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ah. Arrimahan ayaa qayb ka noqon doona hanaan siyaasadeed oo kasta oo muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkani fursad gaar ah ayay u ahayd dadaaladan, waxaana arrinkan ay u arkaan qorshe muhiim ah. Arrinkanna waxay leeyihiin in isbedeladaas la xaqiijiyo ayaa si gaar u saameyn doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegnaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.